Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta kormeere ku tegay jeelkii hore ee magaalada Burco iyo sidoo kale jeelka cusub ee loo dhisayo gobolka Togdheer, isagoo halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta asluubta ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha jeelka magaalada Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday, maxay toy, xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer, annagoo howlmaalmeedkaygii ku jirna. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweyneynaa, welcome. Wixii hawla ee intaa dhaafsiisan ee howlaha ay u socdeen ee naga dhexeeya ah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu iyada waanu iska arkaynaa, waxaanu kaga wada hadli doonaa siyaabo gaara.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka degmada iyo sidoo kale gobolka ee magaalada Burco.
Yihiin kuwa gacanta ugu dambaysa ee, maxaan ku dhahay, tacabkii ay xafiiska xeerlaalintu iyo booliisku iyo maxkamaduhu soo tabceen kolayga ugu dambeeya ee bahalkii lagu ridayo inay iyagu yihiin. Markaa nimankan wixii bahaloobay, dadkii bahaloobay, hadday libaaxyo yihiin iyo hadday shabeello yihiin iyo hadday dhurwaaye yihiin iyo hadday jiriqaa yihiin, nooc kasta waa nimanka gacanta ku haya.
Ayna u dheerayd in habsami u socodka garsoorka guud ahaan cadaaladda ee gobolkani inuu soo indha indheeyo, oo maxkamaduhu ka mid yihiin, xabsigu ka mid yahay iyo meelaha kale cadaaladdaba inuu u kuur galo oo ay u dheeraato dacwadahooga ay wadaan, ay taa kalena u dheeraato. Sidaa darteed ayaa maanta saaka guddoomiyuhu go'aansaday inuu xabsigan yimaado, indhihiisa ku soo arko.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud, kuwaasoo sheegay inay u yimaadeen kiisaska iska duldhacay ee loo baahan yahay in la mariyo maxkamadda sare ee Somaliland.
Xabsiga kani waa xabsi yar oo dad yar loogu talagalay. Waxay yidhahdaan qaar, waxay yidhahdaan waa waxaan dee 100 iyo wax ka hooseeya loogu talagalay. 300 baa lagu xareeya, waa la iskor saaraa. Waa dhibaato ka jirta xabsiga oo duruufteeda leedahay. Insha Allah imika xabsiga baa inoo dhammaanaya, waanu ka bixi doonaa, waa la dhawaan baa la furi doonaa. Laakiin duruufaha ka jira imika waxaa ugu badan dad maxaabiist ayaa iskor saaran.
Marka arrintaasi waa ta ugu muhiimsan horta, waa booqashadii caadiga ahayd, maadaamaanu gobolkii nimi. Ujeeddada gobolkaanu nimina waxa sheegay bahdii garsoorka, maxkamaddii saraa halkan timi. Markaa dad badan oo idinka laftiina culays idinku hayay oo dacwadahoodu taagnaayeen oo maxkamadda sare sugayay ayaa halkan lagu dhegeysanaya, maalmahanba socday. Waxaa jira kuwo cusub oo iminka maalmahan lasoo xukumo, maxkamadaha heer rafcaan ay xukumeen. Dacwadihii madaniga ahaa ee dadka bulshada ka dhexeeyey ee ay ilaa Hargeysa u tegi lahaayeen ayaanu maxkamaddii usoo dhaweynay. Halkan bay fadhiisanayaan, tuulo kasta way tegayaan, meelihii laysku haystay soo eegayaan. Gobolada kale tiiman baanu u kala qaybinaynaa, meelaanay marayni ma jiro. Gobolada laga soo bilaabo Saaxil ilaa iyo gobolada kale oo dhan ee bariga. Marka garsoorkii iyo cadaaladii oo aanu u dhaweynay dadkii weeyaan. Qof dan yaro oo dacwad daraf ka ahi Hargeysa intuu tago inuu bilo dhan halkaa joogo way ku adagtay. Marka inay maxkamadu guurguuraan oo halkay dadku joogaan la fadhiisiiyo oo dhirta hoosteeda ay ku garnaqaan. Maalmahan oo dhan waxay fadhiisanayeen dhirta hoosteeda.
Ugu dambeyntii waxaa wafdigani ka socday maxkamadda sare ee Somaliland ay kulana la yeesheen guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayarka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Kulankaasi oo ujeedkiisu daaranaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta bahda cadaaladda iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qoysas danyar oo degan dhul ay leedahay maxkamadda gobolka Togdheer, islamarkaasina maamulka gobolka Togdheer ay ka wada hadleen sidii qoysaskaasi u dejin lahaayeen dhul ay leeyihiin qoysaskaasi. Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.